Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay channelkan aad soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan like-ta saara oo xaqiisa siiya oo like-ta la dhaca saaxiibayaal, saaxiibadiina usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad mahadsantihiin. Soomaali Sarif, saaxiibayaal, waynu ogeyn wuxuu ku maqnaa oo uu inoo soo sameynayay website. Waxaynu ka warsugaynay inuu inoo soo sameeyo website heer caalami ah. Haddaba wuxuu inoo soo sameeyey website aad iyo aad u fiican oo kii hore ka fiican 100%. Soomaali Sarif, saaxiibayaal, sidii hore wax badan ayuu ka duway. Runtii update-kan uu sameeyeyna, haddaynu nahay dhalinyarada online-ka ka shaqaysata, runtii waynu ku faraxnay, maasha Allah. Horta Soomaali Sarif waa wiil dadaalaya oo runtii dadaal badan ku bixiyey, juhdi badan ku bixiyey inuu website-ka fiican inoo soo sameeyo. Website-ku wuxuu ku fiican yahay aniga ayaa kuu sheegi doona, ha iga degdegin, anigaa kuu sheegi doona. Horta Soomaali Sarif dadaal badan buu geliyey, juhdi badan buu geliyey, waxa uu inoo soo sameeyey website fiican 100%. Haddaba inaad samaysato waa muhiim, website-ka inaad samaysato waa muhiim. Qaabka loo samaysanayana muuqaalka dhexdiisaan kugu tusayaa, ma fahanti? Marka website-ka inaad samaysato waa muhiim. Maalmahan, saaxiibayaal, safar baan ku yara jiray, markaa sidaa awgeed baan magaranaysaa muuqaaladii aan uga yaro habsaamay. Website-kan Soomaali Sarife sarifkana waxaynu kasoo samayn doonaa muuqaalo taxana ah hadduu Ilaah awoodda ka dhigo, si dhalinyaradu ay u fahanto oo ay uga faa'iidaysato. Runtii fursad qaaliya oo dahabi ah ayuu u soo kordhiyey Soomaali Sarif dhalinyarada online-ka ka shaqaysata. Payeer dambe uma baahanaysid, Payeer dambe uma baahanaysid, ma fahante? Soomaali Sarif ayaa Payeer booskiisii inoo buuxiyey, maasha Allah. Payeer dambe uma baahan doontid. Lacagtaad ka samayso online-ka Soomaali Sarif ayaad ku soo shubanaysaa. Soomaali Sarif dhexdiisa waxa uu ku leeyahay akoon aad lacagta kusoo shubanayso ama wallet aad lacagta kusoo shubanayso. Kadib markaad lacagta kusoo shubato, lacagtii Soomaali Sarif kuugu jirtay aad kusoo shubatay waxaad kula baxaysaa Zaad. Haddaad Zaad haysato waxaad kula baxaysaa EVC, waxaad kula baxaysaa Sahal, ma fahanti? Kaar walba aad haysato waad kula baxaysaa, maasha Allah. Soo fursad dahabiya maaha? Haddaba linkiga saxda ah ee Soomaali Sarif waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka iyo Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena. Marka wiilkaa Soomaali Sarif hala taageero, hala dhiirigeliyo, hala taageero, hala dhiirigeliyo. Soomaali Sarif team bay noqdeen, waa team magaranaysaa isku xidhan oo magaranaysaa doonaya in dhalinyarada online-ka ka shaqaysata inay u shaqeeyaan oo si fiican ay ugu shaqeeyaan. Marka ka faa'iidayso Soomaali Sarif. Hadalka ma doonayo inaan idinku dheereeyo, saaxiibayaal, muuqaalkeena kusoo dhawaada.
Saaxiibayaal, ugu horeyn markaad Soomaali Sarif aad soo gashaan oo aad linkiga kusoo dhufataan, linkigu halkan ayuu idin keenayaa. Haddaba marka ugu horeysa aadan akoon samaysan aad doonayso inaad samaysato, waxaad ku dhufanaysaa optionkan uu ku qoran yahay "Join now". Optionka buluuga ah uu ku qoran yahay "Join now" ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato halkan ayuu ku keenayaa, waa meeshaad iskaga diiwaangelinaysay. Markuu halkan ku keeno waa meeshii ugu muhiimsanayd. Tallaabada ugu horeysa aad qaadaysa waxa weeye halkaa ugu sareysa, ma aragtaa? Halkaa ugu sareysa ay ku qoran tahay "Full name", halkay ku qoran tahay halkaasaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato waxaad ku qoranaysaa magacaaga oo dhammaystiran. Iminka Maxamed Wardi Cali ayaan ku qorayaa. Maxamed Wardi Cali markaan ku qoro halkaa sare, haddaba halkaa sare markaan ku qorto Maxamed Wardi Cali, waxaad ku qoraysaa full name weeye, waa magacaaga oo dhammaystiran, hebel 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 baad ku qoraysaa. Marka aan magacaygii halkaa ku qorto, halkan hoose ayaan u imanayaa, halkan ay ku qoran tahay phone number ay ku qoran tahay. Marka halkan baa ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto wadankii aan joogay ayaan ka dooranayaa, searchinta ayaan ku qorayaa Soomaaliya. Markaan Soomaaliya aan ku qoro halkaa Soomaaliya, markaan ku qoro Soomaaliya waa tan, waan dooranayaa. Haddaba Soomaaliya markaad halkaa doorato oo aad dee Soomaaliya soo doorato, halkanna lambarkaaga ayaad gelinaysaa. Marka lambarkayga ayaan gelinayaa. Haddaba halkan markaan lambarka soo geliyo, halkan username ay ku qoran tahayna naanaystayda ayaan gelinayaa. Markaan halkaa Wardi aan ku qoro, halkanna halkan email ay ku qoran tahay waxaad gelinaysaa Gmailkaaga ayaad halkan gelinaysaa. Haddaba saaxiibayaal, markaynu Gmailkeena halkaa aynu gelino, halkan hoose magaranaysa uu kuleeyahay "Create withdraw PIN". Waxaa weeye waa PIN aad u samaysanayso markaad lacagta la baxayso, waa PIN ama password aad u samaysanayso markaad lacagta la baxayso weeye. Marka qaybtan PINka weli kumuu soo darin Soomaali Sarif, laakiin haddii xaaladu adkaadaan ayuu kusoo darayaa. Marka adigu waad sii samaysanaysaa. Marka waynu samaysanana inagu.
Haddaba halkan markaynu password aynu samaysano, hoos baan usoo yara daadegaynaa. Halkan maaragtaa, halkan ay ku qoran tahay password, halkan baynu u nimanaynaa. Haddaba qaybtan password ay ku qoran tahay, password ayaad gashanaysaa, waana passwordkii aad u samaysanaysay Somali Sarif. Akoonkaaga Somali Sarif waa passwordkii aad u samaysanaysay. Marka halkan ayaynu passwordka gelinaynaa. Haddaba halkan password ay ku qoran tahay, markaad passwordkii aad u samaysanaysay akoonka aad halkan gashato, isla passwordkii halkan aad gashatay ayaad halkan hoose gelinaysaa. Halkan hoose ay ku qoran tahay confirm password. Marka waa meeshii passwordka la xaqiijinayay weeye, ee passwordkii halka aad gelisay la xaqiijinayay. Marka isla passwordkii halka aad gelisay ayaad halkan ku celinaysaa. Marka halkan ayaan ku celinaynaa isla passwordkii. Markaynu passwordkii halkaas sare aynu gelinay, isla halkan hoose aynu ku celino, waxaynu ku dhufanaynaa halkan hoose ay ku qoran tahay create account ayaynu ku dhufanaynaa halkan hoose. Tan halkaa hoose wuxuu nagu leeyahay akoonkii waad samaysatay oo waad ku guuleysatay. Markaad akoonka soo samaysato, halkan ayuu ku keenayaa. Markaa Somali Sarif optionka ugu muhiimsan ee lagu soo daray ee aynu Somali Sarif ugu mahadnaqayno, Ilaahay kasoo koob, waxa weeye waa qaybtan akoonka weeye. Iminka halkan balance ay ku qoran tahay waa 00. Waa akoon aad ku dhex leedahay Somali Sarif. Soomaad arag walletka cryptaha? Soomaad arag akoon qofku ka dhex samaysto, da lacagaha uu kusoo dirsanayo, uu kala baxayo? Waa sidii oo kale weeye, saaxiibayaal. Waa akoon aad lacagaha kusoo dirsanayso, kadibna aad kala baxayso. Marka qaybtii balanceiga akoonkaagu waa tan, qaybtii deposit aad lacagaha soo dhiganaysa waa tan, qaybtii withdraw waa tan, transferna waa tan. Marka saaxiibayaal, waa meesha ugu muhiimsan weeye, ma fahanti? Waa halka ugu muhiimsan Somali Sarif uu kusoo daray. Marka akoonkan Somali Sarif ayuu ka dhex samaysan yahay oo adiga ayaa iska leh, adigaa iska leh. Lacaga waad soo dhiganaysaa, lacagana waad kala baxaysaa, ma fahanti? Marka uma baahanaysid wallet crypto oo kale, uma baahanaysid wallet crypto, uma baahanaysid, sababtoo ah Somali Sarif ayaa website-ka dhexdiisa kuugu soo sameeyey wallet aad lacagaha kusoo shubanayso, kadibna aad kala baxayso. Payeer dambe uma baahanaysid, wallet dambe uma baahanaysid. Lacagta cryptaha aad meelaha kusoo dirsanayso, halkan baad soo dhiganaysaa lacagta, halkan baad soo dhiganaysaa. Markaad doontana waad kala baxaysaa. Qaybtan withdraw baad taabanaysaa markaad lacagta la baxayso, kadibna Zaadkaaga ama Sahalkaaga ama EVC gaagaad kula baxaysaa, may fahanti? Markaa waa ta ugu muhiimsan weeye. Markaad doonaysa akoonkaagan Somali Sarif inaad lacagta soo dhigato, halkan deposit ayaad ku dhufanaysaa. Markaad qaybtan deposit aad ku dhufato, labada meelood ayuu kuu soo saarayaa. Marka wuxuu ku leeyahay lacagta halkaad ka soo dhiganaysaa, ma crypto payment, ma local payment? Marka crypto payment waa lacagihii crypto currency weeye, local paymentina waa lacagihii weeye Zaadka, EVC, e Dahab, Zaad, Jeeb, waa lacagaha weeye, saaxiibayaal. Marka haddii aad website lacag aad ka samaysay oo doonaysid lacag crypto inaad la soo baxdo, aad Somali Sarif kusoo shubato, halkan deposit baad imanaysaa, kadibna crypto payment baad ku dhufanaysaa. Markaad crypto payment aad ku dhufato, halkan buu kusoo saarayaa. Kadibna halkaas select ay ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa. Kadibna markaa coinka doonaysid, cryptaha doonaysid inaad soo dhigato Somali Sarif, ayaad halkan ka dooranaysaa. Halkan ayaad kasoo dhiganaysaa. Iminka Binance hadday lacag kuugu jirto, halkan baad soo dhiganaysaa. Sidoo kale lacaguhu aad bay u badan yihiin. USDT haddaad doonaysa, halkan baad ku qoraysaa USDT, halkan baad ku qoraysaa USDT. Markaad doonaysid USDT, markaad doonaysid, sug, markaad doonaysid USDT BEP 20, markaad doonaysid, waa tan, aan idin tusa, saaxiibayaal. Waa tan, waa tan, sug, US waa taa, saaxiibayaal, waa taa USDT BEP 20, waa taa, saaxiibayaal, waa taa BSC loo soo gaabiyey, waa Binance Smart Chain weeye, saaxiibayaal, USDT BEP 20. Marka saaxiibayaal, halkaas ayaad ku dhufanaysaa iminka USDT oo kale. Marka coinka aduu doonaysid, haddaad TON doonaysid, TONti way ku jirtaa abu nooc. Marka USDT BEP 20 ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna halkan ayuu noo soo saarayaa. Kadibna halkaas lacagta ku qoraysa, halkaa enter amount ay ku qoran tahay, $12 oo kale markaad ku qorto ama $13 markaad ku qorto, kadibna submit baad taabanaysaa. Submit markaad taabato kadib, wuxuu ku dhahayaa addresska soo copy garayso. Iminka haddaan ku dhufto submit, wuxuu kugu dhahayaa, waa ka, wuxuu kugu dhahayaa addresska copy garayso, kadibna lacagta soo dirso. Marka website haddaad lacag kala soo baxayso, lacagta la soo baxayso ayada halkan gelinaysaa. Marka halkaa geliso, halkan buu kusoo saarayaa. Kadibna waad copy garaysanaysaa addresska. Markaad addresska copy garaysato, lacagtaad kusoo shubanaysaa. Markaad lacagta kusoo shubato, process buu marinayaa. Kadibna qaybtan dashboardka ayaad kusoo laabanaysaa. Markuu lacagta kuu soo diro, balancegaaga sare ayaa lacagta kuu soo gelaysaa.
Marka wixii transactions aad samaysana halkan hoose aad kala soconaysaa, halkan hoose ayaad kala soconaysaa. Haddii aad application lacag ka samaysay, halkan baad kusoo dirsanaysaa. Marka halkan buu kuugu soo dirayaa, ma fahanti? Halkan buu kuugu soo dirayaa. Marka waa laga raysanayaa Payeer iyo waa laga raysanayaa, saaxiibayaal. Runtii waa update aad iyo aad u fiican. Markaa Soomaali Sarifna dhiirigeliya, saaxiibayaal. Haddaba lacagtii markaad halkaa kusoo shubato, qaybtan withdraw baad taabanaysaa. Markaad qaybtan withdraw taabato, laba qaybood buu kutusayaa: waa crypto payment iyo local payment. Crypto payment waa inagii sheegnay, waa lacagaha cryptocurrency ee digitalka ah. Sidoo kale local paymentina waxa weeye lacagaha Zaad, Sahal, eDahab, Jeeb, waa lacagaha weeye, EVC lacagaha weeye. Markaad doonaysa lacagta inaad EVC kula baxdo, halkan local payment baad imanaysaa. Haddaad doonaysa lacagta Soomaali Sarif kugu jirta inaad crypto ahaan kula baxdana, crypto payment baad tegeysaa. Marka local payment markaad ku dhufato, halkan ayuu ku keenayaa. Kadibna halkaas select ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna EVC haddaad haysato, Zaad, Sahal haddaad haysato, eDahab haddaad haysato. Marka Zaad oo kale markaad ku dhufato, halkan buu kusoo saarayaa. Kadibna lacagtii ayaad halkaa gelinaysaa, lacagtaad dirsanaysay, $13 oo kale ama 14, 13 oo kale. Markaad ku qorto 13 halkaa, markaad lacagta geliso halkan hoosena waxaad gelinaysaa lambarkaaga Zaada ayaad gelinaysaa halkan hoose. Marka lambarkaaga Zaada ayaad halkan hoose gelinaysaa, kadibna submit ayaad taabanaysaa. Kadibna wax yar ayuu checking sameynayaa, kadibna Zaadkaaga ayay lacagta kugu shubayaan. Marka qaabkaas ayaad lacagta kula baxaysaa Soomaali Sarif. Marka uma baahanaysid Payeer dambe iyo wallet kaloo crypto ah uma baahanaysid. Lacagahaad applicationada ka samayso iyo lacagahaad website-yada ka samayso halkan baad kula soo baxaysaa. Xataa botkan la yidhaahdo Gmail Farmer, botkan Gmailada la samaynayo, lacagtaad ka samayso iyadoo USDT BEP20 ah ayaad Soomaali Sarif kusoo shubanaysaa. Waa halkaa deposit baad taabanaysaa. Markaad deposit taabatana waad soo dhiganaysaa. Markaad Soomaali Sarif aad lacagta soo dhigato, lacagtaada waxaad ka arkaysaa halkan baad ka arkaysaa balanceiga. Kadibna lacagta halkaa kuugu jirta waad la baxaysaa oo qaybtan withdraw ayaad ku dhufanaysaa. Markaa saaxiibayaal, qaabkaas ayaad lacagta ula baxaysaan Soomaali Sarif. Waxaa kaloo, saaxiibayaal, aan idin tusayaa halkan profileka. Haddaynu ku dhufano, saaxiibayaal, qaybtan profileka haddaynu ku dhufano, halkan wuxuu kaa tusayaa, saaxiibayaal, profilekaagii ayuu kaa tusayaa iyo waqtigii aad samaysatay akoonka ayuu kaa tusayaa. Hoos baad usoo yaro soconaysaa. Halkan sawirkaaga profileka waad soo saari kartaa oo halkan upload image ay ku qorantahay ayaad ku dhufanaysaa, sawirkaaga ayaad soo saaranaysaa. Halkan wuxuu kaa tusayaa magacaad ku qoratay. Sidoo kale wuxuu kaa tusayaa lambarkaaga aad ku samaysatay ayuu kaa tusayaa. Sidoo kale halkan usernameka wuxuu kaa tusayaa usernamekaad ku qoratay. Sidoo kale halkan wuxuu kaa tusayaa Gmailkaad gashatay ama emailkaad gashatay ayuu kaa tusayaa. Marka halkan wuxuu kuleeyahay WhatsAppkaaga ku dar ayuu kuleeyahay. Sidoo kale wuxuu kuleeyahay Telegramkaaga ku dar. Marka waxaad ku daraysaa WhatsAppkaaga, lambarka WhatsAppkaaga halkaa ku daraysaa, Telegramkaagana waad ku daraysaa. Kadibna update profile ayaad taabanaysaa oo saas ayaad ku save garaynaysaa. Passwordkaaga hore haddaad doonaysa inaad bedeshana, halkan hoose ayaad ka bedelaysaa. Hoos baad usoo yaro soconaysaa. Halka hore waxaad gelinaysaa passwordkaagii hore ayaad gelinaysaa. Halkan new password ku qoran tahayna passwordkaaga cusub ayaad gelinaysaa. Isla passwordkaaga cusub aad samaysatay ayaad gelinaysaa halkan hoose ay ku qoran tahay confirm password. Kadibna change password ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna sidaas ayaad passwordkaaga hore iskaga bedelaysaa. Marka qaabkaas ayaad u farsamaynaysaa, waad u hagaajisanaysaa Soomaali Sarif. Marka saaxiibayaal, waad fahanteen ayaan rajeynayaa dhammaantiin. Markaa ka faa'iidaysa, saaxiibayaal, Soomaali Sarif oo hadda iska diiwaangeli. Sidoo kale botiska Telegramka lacagaha laga sameeyo, lacagaha TONta ah ee uu ku siinayo ayaad kasoo dirsanaysaa, Soomaali Sarif ayaad kusoo shubanaysaa. Markaa saaxiibayaal, ka faa'iidaysta. Runtii waa update qiimo badan oo dhalinyaradu ay kaga raysanayaan Payeer. Marka aad baad mahadsantii, saaxiibayaal.
Waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iideen. Soomaali Sarif waad aragtaan, update runtii aad u fiican ayuu inoo keenay oo kii hore ka wanaagsan 100%. Sidoo kale botkii Gmailada la sameynayay ee Gmail Farmer ayaad sidoo kale Gmailadaad marka samayso lacagtii kuugu jirtay ayaad kaga soo shubanaysaa Soomaali Sarif. Soomaali Sarif markaad lacagta kusoo shubatana, lacagtii Soomaali Sarif kuugu jirtay Zaadkaaga, EVC-gaaga, Sahalkaaga ayaad ku shubanaysaa. Wax ka fiican baa jira? Soomaali Sarif update-ka fiican ayuu inoo keenay. Muuqaalo taxanaana waan kasoo samayn doonaa. Marka saaxiibayaal, Soomaali Sarif dhiirigeliya insha Allah. Waa wiil dhalinyaro ah oo dadaal badan oo inoo hagar baxay. Markaa dhiirigeliya, saaxiibayaal, aadna waad mahadsantihiin. Muuqaalkana, saaxiibayaal, xaqiisa siiya oo like-ta dabada u qabta, siina share gareeya si dhalinyaro badan ay uga faa'iidaysato. Aadna waad mahadsantihiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xigaa insha Allah.